La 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 la.
Assalaamu calaykum dhammaan muslimiinta meel walboo joogtaan, waan idin salaamayaa, gaar ahaan intii ku xiran channelkayga. Soo dhawaada meel walbo aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ciidan hala soo dhaweeyo, way imaatay, halaisku diyaariyo. Maanta waxaan soo geliyey buskud yar oo fudud oona aada u macaan. Waxaa waana ka heli doontaan insha Allah. Wuxuu ka kooban yahay baking powder. Waxaan idin tusaya waa baking. Halkaas waxaa iigu jiro food color ama colorka cuntada. Waxaan rabaa inaan ka sameysto qeyb ka mid ah buskutka. Tan hoose waa vanilla. Waxaan haystaa caagaas waa vanilla, vanillada biyaha aheyd aa meesha ku jirto. Halkaas waxaan ku haystaa afar xabo ukun ah, waa ukun waaweyn size ahaan. Waxaan haystaa koob sokor ah, waan ku darsanayaa insha Allah, waa arki doontiin. Koob iyo baraan isticmaalayaa. Galaas caano ah. Sidoo kale waxaan meesha ku haystaa 2 nus kiilo bur ah, waxaawaay kiilo isku noqonaysaa. Waxaan qasanayaa kiilo buskud ah. Halkaas waxaa igu jiro caagag bambaaquli aan aniga soo diyaarsaday, waa arki doontiin waxaan ku sameysanaya. Halkan waxaa igu jirto shukulaatada budada ah ama drinking chocolate. Halkan waxaan ku haystaa baaquligii aan ku qasan lahaa. Waxaan rabaa inaan isku darsado. Soo dhawaada, waan bilaabaneynaa insha Allah. Waxaa waaye ciid way imaatay. Ilaahay Ramadaanka hanaga aqbalo soonkeeni. Farxadda ciid waa in laisku diyaariya, inkastoo magaalada iska xirxiran tahay, ciidan ciidihii kale ay ka duwan tahay. Waxaan ku shubanayaa qaada bikeeriga, waxaan ku shubanayaa qaada Blue Band ah. Waa ujeediin, subuga ma dhilaalin weli, waa qaado buuxdo, waa qaadadii cuntada. Waxaan kaloo ku darsanayaa qaado labaad. Si fiican uma yaro buuxin, tan aadaan u buuxiyey. Kaastii ka horreysa waxaan ka dhigay way yaro dhibneed, saaid uma buuxin. Saan waxaan ku haystaa saddex qaado oo subag ah, waa subag buuro ama Blue Band saa u taqaaniin. Waan qaadada weyn oo cuntada midaan isticmaalayo, ma qaadada yar. Waxaan gashanayaa microwave, waxyar waan soo yaro dhalaalinayaa. Haddii adiga haysatid saliid waad isticmaali kartaa, waxba isku murjin, ma aha qasab inaad haysatid Blue Band ama subag buure. Wax alla waxaa haysatid oo ku qasan kartaa. Mar walba waan isku dayaa inaan idin sheego, idinku dhiirogeliyo. Waxaawaa wixii gurigaaga yaalo isticmaal, waxba iskalifin. Wax alla waxaa heli kartidaa isticmaali kartaa. Waxaan dhilaalsanayay subagii, raali noqda. Microwave-kan gashtay waxyar. Marbaa idin tusi doonaa microwave-kayga insha Allah. Inta badan idinma tusin anoo nadiifinayo, dhaqaayo. Insha Allah waa idin soo gelin doonaa qaabka loo hagaajiyo, loo dhaqo, loo nadiifiyo insha Allah. Waxaan jabsanaa ukuntii. Ukuntayda waa afar xabo, kiilo way ku filan tahay, ka badsan kartaa, waad ka yareyn kartaa haddii ukunta allergic a ku tahay. Sida caadiga buskutka waxaan ku darsan jirnay laba xabo kiiladii, laakiin buskutka kulama ukun badan ku darsatid wuu kuusii jilcaa, soft wuu kuu noqonayaa, ilmahan way kuu cuni karaan. Ukunta waa borotiin, way fiican tahay.
Waxba ma diideyso ayada. Subagii waan soo baxsaday, wuu ii kulaaday. Cabir ahaan waa ujeediin, si fiican waa idinku aadin doonaa. Ukunta aan dhammaysto aan ku shubanayaa xabadda ii dhiman. Mara waxaan ku fikirayaa qaadada isticmaal, iska daa. Ugu dambeyn qaadadaan ku jabsaday xabadii ii hartay, kumana celin dooni, kuma celin dooni subagii aan soo kuleystay, sababta ukuntii aan ku jibiyey. Afarta xaba ukunta baaquliga aan ku shubay. Waxaan bilaabayaa inaan qaso oo isdhexgeliyo. Afarta xaba ukunta waan qasayaa weli, waa ujeediin. Hadda waxaan soo qaadanayaa koobkaygii, waa ujeediin koobka dhegta kore uu ku dhudhow yahay, haaf wuu ka yaro badan yahay. Waan ku darsaday buurihii aan soo dhilaaliyey. Waa inaad isku garaacdaa. Haddaa isticmaalaysid saliid, saliid qiyaas intaasaad qaadanaysaa. Dhegta hore ee bakeerigaad ku cabiranaysaa, way kugu filan tahay. Intaasaad ku darsanaysaa. Laakiin buuraha wuxuu ku fiican yahay wax kastoo ku darsatid aada usii jilciyaa, soft uu ka dhigaa, carafna wuu u yeelaa. Koob buuxoo sokor ah aan haystaa, koobkaas aan ku darayaa. Waxaan kaloo kusoo dari doonaa sokorta kale. Badanaa aniga sokorta guduudana isticmaalaa, wadankeena waxa laga helaaba taas ah. Qof walba wadankuu joogo wixii laga helaayo isticmaali karaa. Waxaan ku darsaday half koob, waa ujeediin, waa koob haafkiisa oo sokor ah. Saas waxaan ku haystaa hal koob iyo bar sokor. Nooc walba nooca haysatida isticmaali kartaa, midda shiidan oo budada isticmaali kartaa, waxaad isticmaali kartaa midda cad, midda guduudan hadaa haysatid waa isticmaali kartaa. Yaa waxaad helaysid isticmaal, waxbaa isdhibin, waa isku meeshii ooda qaad ama jiid, waa isla meeshii, waa sidaas. Soomaali hore waxay ugu mahmaahday soomaa, ooda qaad ama jiid waa meeshii un. Marka cadaan haddaa ku darsatid iyo haddaa guduud ku darsatid waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Waa inaa laakiin sokorta si fiican u jijibisaa, sokorta isdhexgelisaa. Sokorta waxaa waa inay baaba'do. Waxaa fiican sokorta shiidan oo budada ah haddii aa heli kartid. Hadda subermarketyada laga helaa, subermarketyadii way naga wada xiran yihiin, magaalada iska xiran tahay. Marka sokorta caadigan iska isticmaalayaa. Si fiican inaan isku dhexgeliyaan rabaa insha Allah. Waa inay sokortaas dhilaashaa. Hadda waxaan haystaa ukuntii, subag buurihii iyo sokortii, intaasaan isdhexgelinayaa. Waxaa waaye asxaabey, waan isdhexgelinaa si fiican. Sokorta waqti ay u baahan tahay inay dhalaasho, waad arki doontiin. Wax yar waan yara jaray intaan dhalaalinayay. Hadda sokorti waan dhalaaliyey, waa diyaar. Haddaa iyo hadda isku mid maaha, saa arkaysiin. Koobkaas waa koobkii aan ku cabiranayay sokorta. Weli waan sii qasayaa. Buskud sokorta inay si fiican u dhalaasho u baahan yahay. Sokorta waa ii dhalaashay. Markan waxaan ku darsanayaa carfiskii aan ugu talagalay kale. Waxaan ku darsanayaa vaniiladeyda. Vaniiladan waa vaniilada biyaha ah. Mid kalaa jirto oo bowdhar ah, waa isku mid. Aniga waxaan aada usii jeclahayba midda bowdharka ah. Marka labadood midii markaas ii taalan waan isticmaalaa. Haddaa haysanina vaniila, waxaa kaga maarmi kartaa heelka. Heela ku darsan kartaa, ku carfisan kartaa. Caraf unle laga rabaa, wax weyn ma aha.
Vaniladii iyo waxaan isdhexgelinayaa ukuntii, sokortii iyo Blue Bandkii. Hadda waxaan ku darsanayaa burka, afkiisaan furanayaa. Waxaan ku darsan doonaa bakinteyda. Burka waan furtay, kan kale waan furay, wuu ii diyaar, kan una ii dhibnaa, kanna waan furtay. Waxaan ku darsanayaa qaadada yar oo shaaha oo buuxdo. Hataa waxaan usoo diyaarsaday bakintina u isticmaalay ahayd iyo waxyar qaadada afkeeda ah, qaada i bar ma dhamo. Intaasaan isticmaalayaa, waana qaadada yar cabirka aan isticmaalayo. Koobka caanada ahaa waaye kanna, waan ku wada darsanayaa. Koobka caanada waan ku darsaday. Marka waxyar waxaa waaye inaa isku dhex walaaqdid waayo, isdhexgelisid. Waan isdhexgelinayaa si fiican, laakiin bakinta waxaa waaye intaa burka qasay siday sii dhexgalaysaa mar waliba, sababtoo ah qasitaanka muusan dhammaanin weli, waqti au dhiman. Intaasay isku sii dhexgalaysaa bakintii, burkii, wixii oo dhan waan isku wada daray. Hadeer nuskiilaan saas ugu shubay, akhiyaaray la socdaan. Nuskiiladii kale weli maana taabanin, laakiin waan ku darsanayaa. Hadda waxaa waa xilligii gacanta la gaaray, kan laguma qasi karo. Hadeer waa jileec, waa ujeedi. Nuskiiladii koowaad bisaan ku daray, nuskiilada kale weli kumaana darin. Nuskiiladii kale aan soo qaadanayaa, gacantaa la galayaa, gacantaan soo dhaqanayay, waan ku qasanayaa, waa arki doontiin. Waan ku wada dhameynayaa, si tartiib tartiib aan ugu darsanayaa. Buskudka markii la qasaayo sida burkii oo kale laiskuguma cajiimo, waa inaad dhinacyada bis kasoo celcelisaa, haddii kale wuu kaa halaawayaa, wuu qamiirayaa. Marka buskudka markaa qasaysiin iska ilaaliya, geesaha una saas kasoo yeele, ma ahane inaa soo cajiintid sida burkii mandaasigii oo kale uma qasaysid, asagaa bis dhexgalaayo, bas saas unaa yeelaysaa. Inta dhibneed waan ku darsaday. Buskudka adeega zaa'idka hadhow wuu kaa adkaanayaa, ma fiicno. Inuu dhexdhexaad ku ahaado qiyaasa fiican. Hadda saan waxaa waaye buskudkeyga, adeegna ma aha, jileec zaa'idna ma aha, buskud qurux badan oo soft, maasha Allah, uu kasoo bixi doonaa. Ilmaha xitaa cunayaan, waa arki doontaan saasa kasoo bixi doono. Buskud adag ma fiicno, gaar ahaan animaba jecli buskudka adeega ah, ilkaha ku xanuuna. Buskudka jileec wax ka fiican male oo kuu jilicsan. Ilmaha yaryarna way kuu cunayaan, qofkii kuu imaado qof weyn ma dhibaayo, adiga waxaawaa kuma dhibaayo. Qasab maa keliya inaad shaah qaxwo ku cabtid, sidiis waa iskaga cuni kartaa. Hadda waxaawaa burkii waan soo qasay, waa isyara dhexgeliyey, laakiin maan cajiimin sida burkii oo kale mandaasiga. Waan kala baranayaa, marka laba qeybaan ka dhiganayaa. Baaquliga hadaa waxaan u isticmaalaya, arki doontiina idin dhahay, waxaan u isticmaalaya qeybtaas. Waxaan u qeybsaday labo baaquli kaloo yar xitaa waxaawaa waa isticmaali doonaa. Qeybtan sidaanaan ku dhaafayaa, qeybtaas kalena halkaas igu jirto shaqaa laga qabanayaa. Qeybtaas shaqo in laga qabtay rabtaa, weli ma dhammaanin shaqadeeda, shaqaa u harsan weli. Qeybtaas haddaan soo qaadanayaa, saan laba qeybaan ku haystaa. Qeybta xagga aan ku shubtay Waxaan idin dhahay shaqaa laga qabanayaa. Horta waan sii kala baray, qeyb baaquligii yaraan ku shubtay, qeyb kale aan meesha ku reebay. Shaqadeedii hadday bilaabanaysaa. Waxaan ku darayaa bowdharkii oo jukuleedka ahaa. Qaadaa ku jirta oo yar, qaadadaas ma isticmaalaya, aaday u yar tahay. Qaadadii kale aan isticmaalayaa oo shaaha, 3 qaado aan ku darsaday. Waa isdhexgelinayaa. Waxaan rabaa inay ii noqoto brown ama color kafey. Qeybtan si fiican aan isku dhexgelinayaa ilaa ay iga noqoto kafey qurux badan. Halkaas waan isdhexgeliyey. Ugu dambeyn qeybteydii sidaana igu soo baxday. Qeybta kale tan weli ayada shaqadeeda way dhiman tahay. Qeybtan waa qeybtii hore. Marka hadda waxaan bilaabanaynaa insha Allah designadeena inaan sameysano ama qeyb qeyb walba inaan ka dhigano qaabka ugu talagalnay. Saxankii oo foornadan haystaa, waxa meesha ii yaalo waa saxankaas. Waxaan bilaabay qeybtii ugu horeysay buskudka. Noocaanaan ka dhiganaya nooc u horeyso. Noocyo badanaan rabaa, ilaa iyo shan nooc camal inaan ka dhigo insha Allah. Ila socda, waad ka faa-iidi doontaan, waadna ka heli doontaan. Aaduna idin anfacayaa, gurigiina ku sameysanaysiin, wax idin dhibaya ma aha. Magaalada hadda way iska xirxiran tahay, awal lisma dhibi jirin, waa laiska soo iibsan jiray. Hadduu waqti kugu dhammaado hadda waxaa waaye hala shaqaysta waaye, laakiin way iska fiican tahay. Waxaa waaye dhiirigelina idin noqonaysaa mararka qaar. Kuley dadka badanaa jecel inay banaanka wax kasoo gataana dhib ku qabo. Aniga walba wixiigana iska sameysan jiray. Raali noqdaa, ilmaha guriga joogaan oo dhibayaan. Waxaa waaye codka ilmaha iska maqlaysiin, marmar baby-ga yaraa iska qaylinaayo, laakiinse waxaa waaye qof walba iska dareemayaa, wax weyn ma aha. Insha Allah ilaa awlaada baari ha nooga dhigo, annagana waalidiinteena baari aan u noqono, ilaa noo kaso. Markaan waxaa waaye xaaladdu waa qof walba waxaa waaye inuu iska gagaabsanayo u eg tahay. Marka waalidiinta meel walboo joogaan ha loo daceeyo, ajar iyo xasanaad insha Allah, adduuni aakhiro, camal fiican, meel fiican aan ugu duceyno. Waalidkeen uu nagu soo rafaaday, meel walboo joogo Ilaahay naxariis iyo raxmadiisa ha siiyo, aboolkooda ma gudi karno. Annagana waxaa waa Ilaahay nala garab galo mas-uuliyadana saaran. Buskudkaygii weli waxaan sameynayaa si yaro dhudhuuban. Marka waan isdhexgelinayaa laba nooc, nooci kafeega iyo nooci cadaanka ahaa, nooci aan ku daray jukuleedka iyo nooca kale aan isku duubayaa. Waxaan idin tusayaa sample sida aan u sameynayo. Waad yaro yareyne, ma weyneyneysid, qiyaas isla egaa ka dhigaysaa. Waad isku soo duube. Wax weyn oo adag ma aha, wuu iska fudud yahay, kuma dhibaayo. Mararka qaar xitaa rootiga saana la iskaga samaystaa, qofkii yaqaano koley ma dhibi doono. Qaybtan waa saas, waa ujeediin, ma adko, gacantaa ku tutoosinaysaa. Wixii yaroo kaa qaldamana waad simi doontaa, iska jaraysaa, mindidaada yaraa ku samaysanaysaa. Naqshad iyo wax culus iyo kaamara aaduun u qurux badan yahay. Qeybtii labaad waa taas. Haddana kafeygii waxaan isku darayaa cadaankii, waxaan ka dhigayaa saas. Waan soo yaro kuusaa, gacanta le ku wareejinaya, waxweyn ma aha. Jaflowr qurux badana kuusoo baxaayo. Waad yaro tatoosina wixii kaa yara qaldanna. Saas uu noogu soo baxay oo quruxda badan. Waa isku jir.
Naqshadna kuma aanan sameynin, gacanta ku sameeyey, waa isu keenay un. Saasaad sameynay, hal brown dhigay ama kafey, hal cadaanaad ku xijinaysaa, haddana brown dhigay, haddana cadaana ku xijinay. Kumaba dhiwaayo, baa wax sahlan. Qofkii yaqaana wuu yaqaan, qofkii aqoon waxaa waaye oo ka faa-iiday ha iisoo duceeyo insha Allah. Dhammaan aan isku soo wada duceyno. Hadda waxaan idin tusayaa qeybtii kale, qeybta afaraad saan ka dhigaya arki doontiin. Asna way iska fududahay. Saan waxaan ku haysanaa laba qaab oo kala duwan ama laba design. Saasaan isku soo dhexgelin doonaa. Waxweyn maba ahaba, saasuna u wareejinaya, waa diyaar. Inta yaroo kaa yara qaldanna gacantaad ku toosisan. Maasha Allah waay, waana kalar aada u qurux badan. Naqshad uma aadan isticmaalin. Waxaa waaye buskudkaagana saxanka aada ugu soo baxayaa, waana jileecu kuu noqon doonaa. Saa u qasada u qastid, qiyaasta aa qaadatid. Haddii aad badsanaysidna waa laba jibaare un. Qeybtii saasaan kusoo dhameynay. Haddana designka saddexaadaan sameyneynaa ama qeybtii saddexaad, saddex nooca mareynaa. Saan kan waa iska sahlan yahay, mindidaa dhagka siin bes, waxaad u kala jaray afar gees. Waxaa kuusoo baxay nooc kaloo qurux badan oo saddexaad. Dhexda waxaan ka saareynaa jab yar oo brownkii ah ama qeybtii kafeyga ahayd oo shukulaatada ku jirtay. Saasaan kusii wadayaa. Kaas aada u sahlan yahay, qof walba wuu sameyn karaa. Waxaan idin tusaayay hal xaba bisa idinka tusay. Mindida ku jaranaysaa, wax weyn ma aha. Qeybtaas kale waa qeybtii afraad. Saas waxaan ku haysanaa afar nooc. Qeybna waxaan ka dhigay cadaan, qeyb kalena kafey, laakiin naqshadii waa isku wada mid. Saas waxaan ku haysanaa saxankeeni wuu noo buuxsamay. Waxaan haysanaa afar naqshad. Waxaan gashanay foornada, waxaan sugaynaa siduu nooga soo baxo. Wuu soo yara bislaan, dabkaan u dayneynaa wax ka yar 10 daqiiqo insha Allah. Haddana waxaan sameysanaynaa qeybtii kale oo shanaad. Naqshadan waa naqshadii shanaad. Afar nooca saxankaas ku haysanay. Tan waa la yara fidinayaa sidii burkii oo kale, laakiin zaaid uma khafiifinaysid, dhexdhexaadaad ka dhiganaysaa. Qeybta cadaanka waan fidinayaa, qeybta kale oo kafeygana waan fidiyey, waa isdhexgelinayaa. Waxyar aan yara siinaya space. Marka qeybtan waa la duubaa, sidii waxaa loo duubayaa rootigii dhexda oo farmaajada laga gelinayo kale. Saas iskugu laabaysaa. Kafeyga dhexduu ku jiraa, cadaan koruu saaran yahay. Afka hore marka mindida u qaadanaysaa, waa jarjarane. Waa basiid, laakiin waa naqshad qurux badan, aadna u sahlan. Sidaasuu nooga soo baxayaa. Markii la kariyo aada usii qurux badnaan doonaa oo la dubo. Saasuu kusoo baxay. Waa rootigii jiiska dhexda laga gelinayo ama farmaajada oo roolka ahaa. Saasoo kale u sameyneysaa. Qeybtan waa noocii shanaad, waa macmacaankii ciida aan ugu talagalnay buskudkeenii. Aan yara toosinayaa sababta wuu jilcan yahay, mindiyaa ku jaranay. Haddana saxankii foornada kii labaadaan soo saaranay, saxankeenii labaada bilaabanay. Asna naqshadii waataas, waa isku darsaday. Naqshadahaas aadaan ugu helay, maasha Allah. Sidaan quruxda badanuu nooga soo baxay. Saxankii dambe waad arkaysiin, buskudkeenii waa kaa oo ciida, maasha Allah, waa soft, wuuna qurux badan yahay, dhadhankiisana caadi ma aha, lagama sheekeyn karo. Saxankii horena kalarkaasuu noogu soo baxay oo quruxda badan.
Asxaab meel walboo joogtiin, kheyra idin rajaynaya insha Allah. Soo dhawaada, like saara, subscribe dhaha, share gareeya. Channelka waa channelkiina.